Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqaynta. Sidaad joogtaan waxaanu ku jirnaa waqti aanu xogaa yar iskulanayno. Dabcan odayaashu inta deeda aysan ka daba imaaninba un wixii laga gaari karo un baan ka gaarsiinaynaa. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan channelka, muuqaaladan soo gelina like nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan muuqaalka maanta qeybta hore waxaan uga hadli doonaa arrinta mushkiladda Maxamed Salaax iyo weliba dabcan waxaan u ballan qaadnay inaan muuqaal ka sameynayno, laakiin mauna suuragelin, maysan suuragelin sababa ku aadan muuqaaladii iyo weliba warar iyo waxyaabo kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qeybta dambena waxaan uga hadli doonaa PSG iyo horumarka ay ku tallaabsatay markaad fiirisid iyo sababta ka dambeysay. Marka laga hadlayo arrinta kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba arrinta Salaax, yani waxay u baahan tahay dhowr waxyaabood laga fiiriyo. In kooxda kubadda cagta ee Liverpool laga hadlayo maamulkeeda, Jurgen Klopp, Salaax iyo Mane waxa ku waajiba labada xidig, cidda ku qaldan markaad fiirisid wixii dhacay iyo weliba waxa socda sida looga hortegi karo. Markaanu ka hadlayno dhowr waxyaabood ayaan u kala qaadi doonaa. Marka kow, Salaax, midda Salaax marka aanu ka hadlayno, Salaax isagu in uu kubadda helay islamarkaana u baasi waayo waxay ahayd nooc min alananiya ama isla weyni ama noocuma ay ahayd qalad uu caddaa islamarkaana aan qiil loo heli karin, islamarkaana loo baahnaa ninkan inuu baaso kubadda, ninkaas u baaso. Marka laga hadlayo Salaax, yani mana aha cid kubadda cagta ciyaarta oo ma jirto cid kubadda cagta iyadu jecel amaba kubadda cagta ku jirta oo tabriir amaba u keeni karta qiil arrinta Salaax uu ku sameeyey Mane. Laakiin waxa isweydiin mudan, miyay tahay markii ugu horreysay? Noocuma waa maya. Sababta waxay tahay, waxaad arkaysaa xiliyaareedkii hore in dhowr waxyaabood sidan la arkay, Salaax oo jiidanaya isagoo Mane u baasi karaan u baasin, sidoo kale xidiga kale Mane oo isagu jiidanaya kubadda islamarkaana isagoo u baasi kara Salaaxa shuuday. Inkastoo tii toddobaadkan ay qarxisay mar qura ay kulmisay caradii markaad fiirisid xidiga Maxamed Salaax uu isagu ku sameeyey oo Salaax uu carooday. Macnaha caradu waxaa keenay dhowr waxyaabood oo isku tegay oo muuqday islamarkaana mar qura banaanka yimid kadib markii adkaysigii aad moodid in banaanka uu qarsan kari waayo. Taa marka waxay keentay islamarkaana la arkay xidigu in iyada la yidhaahdo ma ahayn wax markaa dhashay, laakiin wax isdaba yaalay islamarkaana sanadkii hore ka soo bilowday, maamulkuna uu de ka gaabiyey in wax ka qabto. Noocu ma hadda markaad arkaysid xidiga markuu tegey oo uu fadhiyey gudaha meesha benchiga, kuraasta kaydka, waxaad arkaysaa in uu kusoo Milner doorka, maadaama xidig khibrad badan muddo uu joogo, uu kusoo orday, uu isagu uu doonayay inuu xaliyo, islamarkaana xidigu wax uu la wadaagayay warna u sheegaya si lamida Firmino. Laakiin doorkaas waxaa laga rabay xidiga Henderson, maadaama uu yahay hogaamiyaha kooxda, isaga ayaa lahaa, isaga ayaa laga rabay shaqadaas inuu qabto, intuu u tago dejiyo si uun mushkiladda u xaliyo, sababo ku aadan si uusan xidigan sheekada usii wadin. Salax marka waanu sheegnay wuxuu ku qaldan yahay falkaas uu sameeyey, laakiin dhinaca kale aan ka fiirino, Mane muxuu ku qaldan yahay? Dabcan Mane waa qaldan yahay isagana, de keligii Salaax eedda ma saari karno. Sababta ku dhan kuu sheegaya marka eedda Salaax, eedda Mane aan saarayo waxay tahay in iyadu qaabka uu cabiray ay qaldanayd. Dabcan qol labisa jira, qolka la isugu tegaya, cabir Salaax foolka fool u sheeg amaba tababaraha u gudbi ama sida aad markaas ku cabiri karto. Laakiin in qaabka cunfiga ama qaabkaasi dagaalka iyagu muuqday uu isagu usoo bandhigo, macnaha waxay kutusinaysaa in macalinku uu ku fashilmay in arrintaas uu xaliyo. Sababtoo ah waxaa la isweydiinaya xitaa sababta ka dambeysay Klopp inuu arrintan u xallin waayo, sababtoo ah Klopp waxaan ognahay saameyn inuu ku leeyahay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, in xidiguhu ay jecel yihiin, xidiguhu saameyn aad u ballaaran ay ku leeyihiin. Waxaasoo idil marka waxay ahayd wax isagana looga baahnaa, balse uusan qaban kadoorka Klopp. Laakiin marka laga hadlayo Mane, isaguna dee eedda waa yeelanaya, oo wuxuu ku yeelanayaa waxay ahayd isagu in uu sida uu cabiray si ka duwan uu cabiro, sababtoo ah marka heerkaas isku dhaca uu gaaro, Dareenka warbaahinta iyo falcelintii ay ka sameeyeen waad aragteen. Wuxuu gaari karaa heer mushkiladda sidan haddii ay ku socoto xitaa khilaafaadka qolka labiska saameyn ay ku yeesho, islamarkaana ay noqoto mid xidigaha ay iyagu saameeyaan, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilciyaareedkeedu wax badan ay qabsan kari lahayd ay qabsan kari weydo, sababtoo ah markay fursad helaan waxaad arkaysaa iyagu in ay fursad uusan ninkan u baasi karo uusan u baasaynin, oo aad arkaysid xidigan kale isagoo oo u samayn kara uusan u samaynayn. Macnaha waxaasoo idil waxay keenaysaa ama ay yaraynaysaa fursaddii kooxda kubadda cagta ee Liverpool horumar ay ku gaari lahayd, ay ku midoobi lahayd. Taa Liverpool markaanu ka tagno, dabcan PSG, arrinta PSG waxay tahay arrin saameyn leh markaad fiirisid, sababtoo ah PSG waxaa leeyahay nio waxay ka raysay amaba siday doonto iyada ay ula tacaamushay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidee Neymar ayay ka xafidatay? Neymar Barcelona isku day ayay samaysay, waxay doonteen Neymar inay ka soo qaataan, laakiin arrinta muhiimka waxay tahay Barcelona in laga ceshtay, islamarkaana la tusiyey awood ah in iyadu aan la siinayn xiddigan. Ha ahaato dabcan taageerayaashu waa isku khilaafsan yihiin oo qaabka ay u cabirtay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyadu la tacaamul. Cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana waxay ku leeyihiin maamulkeenu way ku fashilmeen, islamarkaana PSG si wanaagsan ayay ula tacaamushay. Laakiin maanta waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo arrinta PSG. Arrinta PSG waxay tahay waxaasoo idil horta horumarka ay samaysay hal mid ayaa ah in lagu ammaano mudan, islamarkaana u sabab ah horumarkan, sababtoo ah PSG xidigo ayay suuqa ka heshay, islamarkaana waxay ka soo qaateen xidigo lacago fara badan aysan ku bixin. Goolhayo weyn oo Navas kooxda kubadda cagta Real Madrid ka qaateen, Ander Herrera kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka qaateen, Idrissa Gueye oo xidig weyn oo Everton ay ka qaateen, Sarabia Sevilla ka heleen. Waxaasoo idil haddana lacago waaweyn kumaysan bixin. Macnaha waxay ku tusinaysaa afkaarta xidiga, gaar ahaan ninka suuqa cusub ee dhowaan loo dhiibay ee lagu magacaabo Leonardo, inuu guuleystay. Macnaha uu ku guuleystay in isagu afkaartiisa u gudbiyo, islamarkaana wixii uu rabo uu isagu ka gado maamul kooxda kubadda cagta PSG. Macnaha waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu in ay qaabkay u maareysay. Hataa waxaa la sheegay haddii Leonardo qof aan ahayn uu joogi lahaa, ay suurtagal ahaan lahayd in isagu heshiiskan uu dhici lahaa oo Neymar. Sababta waxay tahay qaabka mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain marka horeysta waxay agaasimaha maamulka ciyaaraha. Koox marka ay ka dhimato maamulka ciyaarahana dabcan horumar ma sameynayso. Adiga milkiile markaa tahay lacag waad yeelan kartaa oo xidigo waad soo qaadi kartaa oo hebel waad iibsan kartaa, kaa waa la wareegi kartaa, laakiin mushkiladaadu ma samayn karaysid istaraatiijiyad guud oo suuqa, sababtoo waxay u baahan tahay aqoon gaara. Marka Leonardo waxaad moodaa tan iyo markii uu kooxda hadda dhowaan isagu ay heshiis la wareegtay in uu ku guuleystay marka ugu horeysa istaraatiijiyad inaan degsano. Maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay kooxdan in iyadu nin kasta uu ixtiraamaya uu sii joogo, ninkaan rabinna uu baxo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona isku day way samaysay, xiddigan way ku qaadan lahayd Neymar, isagu si cad ayuu u sheegay inuusan doonayn, dood kama taagnayn. Laakiin haddana arrinta kale ee faa'iidada kooxda kubadda cagta ee PSG waxay tahay in iyadu ay awooddo inay xafidato xiddigan, iyadoo xitaa ay ku doodeysa maadaama aniga 300 oo milyan aniga lacag ku dhow iga gashay marka la fiiriyo mushaaraadkiisa, isiya saddexdeeda boqol oo milyan qaata xiddiga, ma diidan, ma idin siinayno. Marka Paris Saint-Germain weli waxay samaysay Navas oo aad taqaanaan oo heshiis oo golhaye aad u fiicana, waana meesha ay ka dhibaneed marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee PSG, sababtoo ah mar waliba oo kulamada waaweyn ay ciyaareysay golhayaha marka loo baahan yahay lama arkayn. Kii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilciyaareedkii hore ee Champions League looga reebay, waqtigii loo baahnaa waad aragtay kubaddii isagu uu ku lug lahaa goolkii Lukaku uu siinayay, dabcan qaladaadkii ka dhacay. Marka saameynta kooxda kubadda cagta ee PSG goolhayaasha ay ku lahaayeen waxay ahayd mid aad u weyneyd, islamarkaana wax badan ka caawin doonta goolhayahan cusub Navas. Ha ka tegin xidiga si xora uu ku helay Herrera. Herrera wuxuu awooday inuu isagu xidig cishqi badan u hayay kooxda Manchester United, xidig dabcan ay ku weyn tahay naadiga uu matalayo, macnaha rooxda uu sarreysa waa xidigan ma ka helaysid kooxaha kale. Taa marka xidigaha sidaasina way yar tahay garoomada kubadda cagtuba. Xidig waa laga yaabaa inaad aragtid fuluus beesa raba inuu maaragtay horumar sameeyo, laakiin dhaqaale ahaan horumaro, laakiin way adag tahay xidig isagu u ooman in kooxda hormariyo, raba in uu muujiyo kooxdan inay meel gaarto. Marka waa wax ka duwan markaad fiirisid, uu kaga duwan yahay marka laga hadlayo xidigaha kale, kooxaha kale. Marka arrinta PSG waxaan leeyahay Hal mid ayay tahay, Leonardo ayaa u sababa waxaasoo horumara oo kooxdaas ay ku tallaabsatay, sababtoo wuxuu awooday marka ugu horeysa Neymar inuu xafito xidiga yar in la keeno kooxda, in la ballaariyo ahdaaftii istaraatiijiyadii ahayd in kooxda nin walba uu joogo uu ixtiraamo. Hadalkii ugu dambeeyey Neymar wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Haddana ma diidan inuu ka tegayo, laakiin haddana Paris Saint-Germain awood waxay u leedahay marka sanadkan inay tartanto isla markaana meel gaarsiiso. Marka waxaasoo idil waxay ku tusinaysaa marka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyadoo xilciyaareedkan inuu yahay mid iyadu u fiican oo la dhihi karo xilciyaareed aad u qurux badan ayaa sugaya. Kooxdu horumar ayay samayn karaysaa, kooxdu waxay ku dadaali karaysaa in meel wanaagsan ay gaarto. Marka aad aad u mahadsantihiin daawadayaal, waa ku mahadsantihiin si aad dunida ciyaaraha YouTube ugu xirantihiin. Waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale meel walbaa joogtaan waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan share garaynta, sababtoo ah muuqaalada marka aad share garaysaan oo aad saaxiibadiina gaarsiisaan, dabcan in badan oo dabcan asxaab ayay gaaraysaa. Marka ku caawi adiguna saaxiibkaaga inuu gaarto xalqo walba aan soo gelino inaad gaarsiisid, annagana aad nagu caawisid, waayo mar waliba adiga aad uu sii bato share garaynta, waxaanu helaynaa dhiirigelin isla markaan inaan barnaamijyadeena sii ballaarin. Aad baad umahadsantihiin, salaam.